Gabadha dad baa waxay u arkaan inaad cayday iyada oo caayaysay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta runta markii laga sheego, aniga Naciimo Joker caay horta igama istaahisho. Waa gabar walaasheeya, waa gabar adeertay, waa gabar aan saaxiibanahay, waa gabar aan isla soo kornay. Laakiin I believe Naciimo Joker markii la yidhaahdo, cid ka caay badan haddii qof la iska celinayo, cid kaga ad adag Ilaahay horta qof cid ka ad arrinta marka waxaa keenay in aan Naciimo aniga si kulul ula hadlo. Ma aha aniga nacayb aan Naciimo nabcahay. Waa gabar walaashay, waa gabar adeertay, waa gabar saaxiibtay. Waxaa rabay inay fadhiga ka kacdo. I wasn't expected aniga Naciimo Jokera oonayso oo qof caaye ka oonayso. Weligeed dee maskaxdeeda kuma soo dhicin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waxaan rabaa insha Allahu asxaabay in aan waraysi la yeesho walaalkeen Abtiliibaan aad wada garanaysaan, oo xaqiiqdii la yidhi wuxuu caayay Naciimo Joker, walaasheen Naciimo Joker oo ah gabar Soomaaliyeed oo madaxa korkiisa noo saaran, ee ma garanaysaa, gabar jilaa ah oo aan aada u taageerno aadna u jecel lahay. Sidaa daraaddeed Liibaan ayaan waraysi ka qaadaynaa. Bal insha Allahu tacaala kusoo dhawaada, insha Allah inuu naga qabto baan rajeynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo. Abtiliibanow, waa Cimraan Laakaha Media, khadkaa toos ugu jirtaa. Xaaladda ka waran, ma fiican tahay?
Wallahi alxamdulilah, iyo war Cimraan?
Niyo waa kuu fiicanahay, alxamdulilah. Niyo waxaan rabay inaan insha Allahu waraysi yar kula yeesho, sababta oo ah waxaan arkay barnaamij hadda lasoo dhigay baraha bulshada oo ka hadlaya, adoo ka hadlaya Nimca Joker mise Naciimo Joker, labadaa magac kolba labadaba waa la yidhahdaa baan u malaynayaa. Barnaamijkaasaan rabay inaan wax yar ka waraysto, soo u aragtaa?
Maasha Allah, okay waay.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Naciimo Joker, Daahir Calasow waa maaragtay soo caayay. Kadib haddana waxaan arkay adiga oo falcelin samaynaya, oo runtii hadalladaadii markaan dib usoo xusuusto waxaa ka mid ahaa "Cid kaa cay badna ma jirtaa cay" iyo hadallo kale. Marka maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa? Maxaa kugu kalifay inaad gabadha dad baa waxay u arkaan inaad cayday iyada oo caayaysay? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta runta markii laga sheego, aniga Naciimo Joker caay horta igama istaahisho. Waa gabar walaasheeya, waa gabar adeertay, waa gabar aan saaxiibanahay, waa gabar aan isla soo kornay. Laakiin I believe Naciimo Joker markii la yidhaahdo, cid ka caay badan haddii qof la iska celinayo, cid kaga ad adag Ilaahay horta qof cid ka ad adag ani uma malaynaya inay jirto. Arrintaana gabadha caayitaanka waa wax annaga dhan aan ka wada xumaanay, oo aniga ka xumaada, dhalinyaro badan ka xumaata, oo gabdho badan ka wada xumaadeen, dad badan oo intaasoo qabiila dee ka wada xumaadeen. Arrinta marka waxaa keenay in aan Naciimo aniga si kulul ula hadlo. Ma aha aniga nacayb aan Naciimo nabcahay. Waa gabar walaashay, waa gabar adeertay, waa gabar saaxiibtay. Waxaa rabay inay fadhiga ka kacdo. I wasn't expected aniga Naciimo Jokera oonayso oo qof caaye ka oonayso. Weligeed dee maskaxdeeda kuma soo dhicin. Waana arrin aniga aan ka xumaaday, waxaana arrintaas keenay in ayada aan ku dhaho ooyinitaan dee ma istaahishidee, dee ninka iska celi. Waana run, hadday Naciima wax ceyso ama waa dadka wax baara moogta ayada.
Waa gartay.
Waxay heli kartaa 150 in asaga uu leeyahay, mafahant?
Waa gartay.
Xilli oyse ma aha. Ninkan daacadda markii loo hadlay, gabadha dee wax asxaana uma suuqin. Waana arrin si personal xataa anigu uga xanaaqay, laakiin boos Naciimo aan ka taageeri karo hadda aniga yani markaan dee ma joogin. Gabadha walaashay wax yar baan xoogaa kala maqnayn, laakiin Naciimo waxa hadalkan iga keena waxa waaye iska celi ninka, ooyinta iga dhaaf, mafahant?
Oo macnaha marka adiga waxayba kaa ahaydba, maxay isu difaaci weyday bay kaa ahayd oo waad ka cishaysnayd miya?
Aniga keli baahay dee, qof walba ah wuxuu u maleeyey Naciimo inay isdifaacayso ee looma maleyn Naciimo inay oonayso. Videogii ayada ay soo duubtay oo ooyinta ahaa, video wuxuu ahaa wax ku jiray social media hal saac, hal saac ee bar kabacdi way ka bixisay, mafahant?
Waa garta.
Videogiya intii hal mar aragtay baa waxay noqotay 1 million qof hal mar wada duubatay, mafahant?
Waa garta.
Anoo gurigayga iska jooga xataa liisoo direen. So marka ooyintaas waaya aniga waxaan gabadha anigu canaaninaya moogiye. Maanta Naciima dee waxaan ogahay haddee waxay ku dhacaan dee inay ka xumaanaysaa, dee ayada wax ku dhacaan ani aan ka xumaanayo. Laakiin anigu Naciimo Joker, she is my sister and she always my sister. Wax dhibaato ahna ani ayada uma qabin. Maanta hadday iga hor maatana anigu waa walaashay, mafahant?
Okay, waaya horta arrinta gabdhaha Soomaaliyeed in wax laga sheego oo la caayo, ragga Soomaaliyeed social media maanta jooga qayb badan oo caadaystay baa jira oo runtii ayba u noqotayba, ma garanaysa, iyo in markii laba qof isqabtaanba in qabiil dhakada loo saaro oo qofkii qabiil lagu caayo, ama qofkii xataa haddii u damco inuu qof maago uu ku caayayo ilaa intii qof uu yaqaanay oo qabiilkiisa ahayd. Marka horta arrintaas waa arrin mucjiso ah oo taagan oo dadka bulshada dhexdeeda taagan. Laakiin adiga hadalladaada waxaa u ekaa oo ka mid ahaa macnaha inaad isqabateen oo ay marku cayday. Marka caydaas iyadu ma jirtaa?
Horta gabadha Naciima horta ani adee dhicaysay wax bale ah ani agteeda de kama aha. She's my sister because adiga qof yani qofka dadka kuu xiga hadduu ku caayo isma dhehaysid dee weligaa waxbuu dee ka wadaa mug.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu muhiimadeeda baba waxay ahayd in ayada aguubaabiye, laakiin cayda ani ay icaysay ama isku dhaca ani ayada nagu dhacay horta wax maaha aniga dee wax iga bedeli karaha xagga walaaltinimadeeda. Laakiin ayada maxaan ka waday fadhiga isteega ka kac, sheekadu jooji, iska dhici ninka.
Aad iyo aad. Maya, in badan baan waxaan ku arkaa adoo yidhaahda macnaha gabdhaha gubaabinayo oo yidhaahda sariirtaada hagaajso, maxaa dhacay, waybu kaaga raacaynin, waa sababta adaa isku kalifay, ka kac meesha. Gabdhaha qaab noocaasa ula hadla oo gubaabo ah baan arki jiray.
Absolutely. Ha, aniga horta barnaamijyada aan qaabilsanahay waa barnaamijyada guryaha iyo qoysaska iyo familada iyo gabdhaha in stress iyo buuq aan lagu furin. Weligeena dee gabar ma caynin, cay gabar meesha uma soo istaagin. Waxa waaye dadka caadaystay ama dhalinyarada caadaysatay inay gabdha caayaan. Waxaan qabaa annaga as a dhalinyaro ahaan waxaan nahay dadkii mustaqbalka dadkan dhexli lahaa. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba oo dumar caayo in hal mar aniga always waa u sheegay ninkan meel dheer ma jiro. Ninkan waxaa loo baahan yahay ummadda daawanaysa dhan videoga markay arkaan report dhab, kii arka report dhab. Mar horaa la tuuri lahaa. Waxaan ee Soomaaliya waxay iska jeceshahay dhibkii buqbuqa mugiye. Aniga aad iyo aadaan uga xumaadaa markii gabar wax laga sheego. Waa necbahay qof dumara in la caayo, waa necbahay ani. Ayadana just waxaan ka waday practice aniga igu suubi qaabka aniga aad iila dagaalaysay asaga ula dagaalo.
Waayahay. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa wax xumaana inaadan u qabin walaasha ay tahay Naciimo, laakiin adiga in ay guubaaba ka ahayd.
Absolutely. Waa mustaqbalka dee waa arkaysaan. Ani isheeg ani iyo abaayo dee oo wada joogno, ani walaasheeda Naciima ani waxba uma qabo ee just waxay iga ahayd guubaabo inti saa ani iila challenge garan jirtay, just do it. Dadka qaarkood markay Naciima la dagaashay diikana ku dhaco, mafan?
Waa gartay.
Naciimo been ma sheegayo, ani wax kaleetaa jira, laakiin Naciimo uma malaynaayo cay asaga uu kaas caayay inay la oosin. Wallahi uma malaynaayo oo bilaahi uma malaynaayo, wax kaleetaa jira. Naciimo qof beenbeentaas ku danqata ma aha. Waxbaa jira meesha ku jiro ee waxaa jiro hala soo saaro. Gabadhan ooyinta waxaa ka keenay afkiisa ma aha. Porn star tahay iyo yani erooyooyinkaas isha dalkan aan joogno everyday aa la isdaa bitch, wax weyn maaha.
Ani kula hadlaayo xitaa haddii dadka ajaanibta igu xanaaqaan ama aniga ku xanaaqo, bitch waa la isticmaalaa, wax weyn ma ereyga. Marka pornada uu isticmaalay uma malaynayo in Naciime ay ka xanaaqday. Wax kale intaa jiraa laga yaabay, pressure kale iyo, laakiin Naciimo, I'm 100% sure siday ani ila challenge garaysa, haddii asaga ula challenge garayn lahaa, waddanka dhan iskaga guuri lahaa.
Okay, Liban, anigu waxaan aada u jeclaa maalmihii nolosheenna markii aad wada matelaysaan. Wallahi waa ku xisaabtami jiray. Maanta ma soo gelin, maxaa ku dhacay, nidaam noocaasa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad filimaantii quruxda badnaa inaad soo wada celisaan haddii Ilaha idmo. Gabadhana waxa weeye kolba dee way ooyeysay oo hinteeda, bal inta wacdid inaad insha Allahu caqliga u dejisid oo maskaxda u dejisid oo tiraahdid waxana way iska dhacaan, maalin walbaa layscaayaa. Teeda kale saf buu maray ninkani, gabdho badan buu hal mar dusha ka maray iyo niman iyo ummad badan buu caayay. Marka waxaasi wax weyn maaha. Social mediahana dadku waa kala duwan yihiin. Qayb baa isaga caanbaxday inay gabdho caayaan, inay qabaa'il caayaan, inay waxyaabo noocaas caayaan. Marka dad badan oo xataa hadday ku caayaan aan wax laga soo qaadin baa jira. Inaa qaabka ula dhigtid insha Allah baan rajaynaya. Aad baana u mahadsan tahay walaal.
Okay, hal midaan rabaa inaan kugu darsado. Social media iyo haddeertaada wuxuu isku bedelay dee qaabo badan.
Aad iyo
Wuxuu isku bedelay in gabar la caayo si loo helo view, in nin isheeg nin ku jira dee dowladda in la caayo si loo helo view, gabar gabdhaha in la caayo ama gabar waddankan wax ka baratay ama mustaqbal leh ama gabar wadaada ama adi qof waxaa la taabanayaa number weyna mafan.
Waa sax.
Si dadkaas ay u daawadaan waxaa la leeyahay waa dagaalkii ninkii hebel iyo Joker, si dadkii ay u daawadaan.
Waa sax.
Waxaa kaleeto hadda jira annaga dee inta joogna dee nagu soo badanaya. For example, isheeg, for example waa isheeg, waxaa la wacaaya dee qof siyaasiya, mafan.
Waa gartay.
Isheeg, qofkiya waxaa la leeyahay 1500 haddaada bixin tii kaa raacdo, mataqaana.
Waa gartay.
Social media marka qaabkaas isku soo bedelay haddeertaan dadka noocaasa isheeg caynayo dumarka haddaad tiraahid wardiyo gabadha caayna ka dhaaf, wuxuu ku leeyahay $1000 halaysiiyo.
Oo lacag bay ku kala qaataan miya?
Maya, waaba haddaad tiraahid war gabadha caayda ha laga daayo, waa diray dee lacagta.
Waa gartay.
Marka beriiskiyaa meesha galay iyo irsaaqadii bogiye. Naciimana markii la yidhaahdo dee isheeg asaga iyo ayada markii la yidhaahdo gabadhan waa gabar abwaanada, waa gabar filmaanta suubiso, waa gabar jilaa weyn ah, waa gabar intaasoo heeso dadkaa ogeyn muugiye. Naciimo intaasoo heesay saartay soo mugd laxan mugdo. Gabadhaan markii la yidhahdo social media way kaga indha furan tahay, mafaham? Marka ayada waxay ahayd.
Waa gartay. Marka uun kolba uun waxa weeye haddayba hadda xaaladdu halkaa marayso oo maanta ay marayso gabdhihii in la yidhaahdo lacag, haddii ama qof lacagba laysa siinayo social media, haddii lacag laysku siinayo waa mushkilad, ma garata? Waa mushkilad soo korortay wey.
Absolutely. Marka labadan beri shaqadiya waxay noqotay gabdhaha in la kala caayo. Anigana always waa u sheegaa, si walba aa ii caysid, gabar reerihiina ah nolosheeda inaanan caynin, laakiin adiga ma oo yani maxaa suubinaysaa? You talk, I talk, that's it. Wax weyn kale kamaa jira. Laakiin dumarka waa meesha ugu fudud dadka bini aadanka ay ka xanaaqaan. Gabdhaha in la kala caayo maaha. Gabdhuhu waa number weyn waayo, waa hooyo Soomaaliyeed. Waan dhalnay, way noo dhexeen, way nala dhasheen, waa eedooyinkeen, waa habarirteen. Numberka marka gabdhaha nin hadduu hadeertaan i caayo, I guarantee suu u taagan yahay ani iyo asaga iskugu dhammaanaynaa moogiye, walaashiis ama xaaskiisa ama hooyadiis weligii macaynayna.
Aad iyo aad. May waa fikirkaas waa kula qabaa. De gabar hooyo cay male, waa hooyo gabari. Gabarna sideedaba cay male. Ninkii qofkii caaya isaga caayan.
Absolutely.
Aad iyo aad. Niyow, horta aad baa u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah aana siisay. Aad baa ugu mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah, difaacidda gabdhaha aad difaacididna. Niyow, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhinacaas waa jeclahay Snapchatkaaga marka arko adoo gabdha guubaabinaya, meesha iska qaada, saan yeela adoo leh, wallaahi aad baan ugu farxaa. Rag badan oo noocaas haddii la heli lahaana waxaan u malaynayaa Gabdhuhu inaysan xumaadeen. Tan kale, waxaan kaloo kugu darsanayaa barnaamijkaaga, haddaad iga aqbashid, ku dar gabdhaha TikToka maaragtay iyagoo qaawan oo jirkoodii muuqdo isa soo dhigdhigaya, u sheeg nimanku inaysan rabin, taana ku dar wacyigelinta.
Aniga dhowr dhowr mar baan Snapka u sheegay gabdhaha TikToka iska qaawinaya. Midda dhibaatada ka jirtaa waxay tahay, ugu daranna waxa waaye, gabadha TikToka soo gelaysa, gabadhan waxay suubinaysaa dhar khafiifay ku soo gelaya, tan kalena waxay rabtaa tii kaleetay rabtaa inay booska ka bixiso. Ma fiirinaysa marka mustaqbalkeeda iyo imagekii iyo reerkii ka dhalatay iyo yani mala fiirinayo. Waxaa lagu dagaalamayaa TikToki baa wuxuu bixiyaa dee lacaga yar yaroo 120 iyo 130 iyo 500 iyo marka TikTokana I will tell them insha Allah, always waa u sheegaa, waxaan dhahaa: "Gabdho, please, waa idin baryaa, sidiina kaleeto u isticmaala, laakiin TikToka iska dhaafa, qaawanaada iska dhaafa, dharkan khafiifka iska joojiya." Heer waxaa la gaaraa haddeertaan dee Maraykanka waxaan isticmaalnaa website la yidhahdo Reddit. Reddit wuxuu suubiyaa picturada gabdhaha Soomaaliyeed oo xoogaa yara qaaqaawan ama jirkooda xoogaa yara dayacan yahay, inta xagga laga soo qabta inta lagu soo guraa, mafaham?
Haye.
So marka websiteya hadda waxaa noo soo baxay gabdha Soomaaliya oo qaaqaawana. Wax kaleetana maaha, waa picturada dee gabdhaha ay iskugu faanayaan, ma fahamta? Yani ama any picture oo gabar Soomaaliyeed oo qubaysanaysa ama timaha shallaysanaysa, adi sawirada dee gabdhaha laga soo xado oo dhan baa meesha lagu soo guraa, ma fahamta?
Haye.
Websitekaasa hadda noo soo baxay oo raba inuu Soomaali dhanba totalba dee qaaradda kala baxo, ma fahamta?
Waa garta.
So marka anigu waxaan dhihi lahaa markaba qof walba pictureka social media kaa gala ama videoga kaa gala, always waxaa ogaataa picturekaas in uusan baxaynin for the rest of your lifena inuu joogaayo, adigana aa arkaysid ku yani pictureka aad dhigtid qof walbaa arkaayo, waxaa arkaya caruurtaada, kuway sii dhalaan, kuway sii dhaxlaan. Wax social media ku jiro weligood waa joogaya, mafahant?
Sida Sayid Maxamed Cabdulla Xasan gabayadiisii cid walba hadda dadka jooga u dhegaysanayaan baa loo daawan doonaa.
Aa lagu daawanaa. Marka adi haddaa ka tagtid dee sumcad xumo still waa oolaane, mafahant?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda keliya gabdhaha Soomaaliyeed aan raba inaan u sheego, sawirada dadka aa u diraysaan joojiye. Sawirada dadka aa u diraysaan joojiye, ama ha kuu qaawanaadaan ama yaysan kuu qaawanaanin. Sawir haddaa qof u dirtid gacantaada kuma jiro, mafahant?
Adaa isdilay.
Aadaa istoogta. Gabdho badan waxaa jira, gabdho waxaa jira oonaya oo dhahaya: "Oh my God, sawirkeygii saa lagu suubiya." Maha sawir qofka hadduu hal mar teleefonkiisa ka baxo. Aniga always waa always dumarka Soomaaliyeed waa u sheegaa, sawir haddaa iska qaadid ama lagaa qaado, teleefonkaaga hadduu ku jiro, noloshaada 50-50 waa. Waxaa la suubin karaa social media isha accountigaaga isha waa la jebin karaa, hackina lagugu suubin karaa. Okay, wixii sawir private kugu jiray dhan waa yaacaya, mafaham?
Waa sax.
So marka noloshaada inta ka dambayso sawir musqusha iskaga qaad, adoo qaawan qaad haddaa rabtid, isfiirfiiri, qaabkaaga fiirso, delete garee haddaa rabtid. Laakiin sawir hadduu teleefonkaas kugu jiro, you are done. Haddaa qof haddii aad dirtidna kaba sii daraba, mafaham?
Waa sax.
So marka gabdhaha Soomaaliyeed, anigu waa idin jeclahay, dhammaantiin waa idin jeclahay. I love you so much. Anigu gabadhan walaashee Naciima Jokerna ma caayin, weligeena waan jeclahay, waana jeclaan doonaa, waa guubaabinaya bis, mafaham?
Okay, saasaan ummadda Soomaaliyeed insha Allah way ku wada maqlayaan haddii Ilaahay idmo, qaabkaasaana insha Allahu ay qaadan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tahay walaal, 100%, waana kaaga mahad celinayaa sida aad gabdhaha Soomaaliyeed ugu damqatay.
Maasha Allah, thank you so much. Dhammaantiin waa idin salaama. Dee waan soo socdaa ani laftirkeyga, dee Scandinavia soo socdaa, mafaham?
Okay, si fiican baan kuusoo dhaweynaynaa. Sweden baan kuu fadhinaa, si fiican baan kuusoo dhaweynaynaa haddaad timaadid insha Allah.
Sweden adduunka meesha ugu taageer badnaa waay.
Aad iyo aad.
Dee waa salaamaya.
Aad iyo aad, Sweden waa lagaa jecel yahay, annagaa ugu horeyna oo taageerahagaan nahay. Insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa.
Thank you, thank you.
Haye walaal, mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo aad waxaan waad arkayseen walaalkeen Abtiliibaan baan wareysanaynay, annaguna abtigii baan qaadanaynaa.
Abtiliibaan baan waraysi la yeelanay. Abtiliibaan waraysiga aan la yeelanay 100% dee waad arkayseen uun Naciimo Joker hadalka uu ka sheegay ayaan waxaan rabay inaan bal ka daba tago. Hal mid baan ku darsanayaa. Horta gabar Soomaaliyeed sharaf bay mudan tahay. Gabar Soomaaliyeed waa hooyo, ceeb ma laha. Haddii 700,000 oo jeer gabadha Soomaaliyeed xataa adig kugu qaldanto oo nafsiyan ay kugu qaldanto, gabar Soomaaliyeed maadaama Ilaahay uu nin raga kaa dhigay oo aad adiguna aabe Soomaaliyeed noqon doontid ama tahay ama maa garanaysaa, waa inay kuu qiimaysnaataa, waa inay madaxa korkiisa kuu saaran tahay. Gabarna inaadan waxba oran karin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa in laga xishoodaa. Nin walbo horey kii u caayay oo Daahir iyo mid kasta oo gadaal ka caayi doona gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed cay ma mudna, cayda ha laga daayo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyo, waa xaaskaaga oo kale, waa walaasha oo kale, waa hooyada oo kale, waa eedada, waa habreerta oo kale. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.